May waa maalintaydii, waa maalintii Burco, waa maalintii Somaliland.
Magaalooyinka la xifaaltama magaalada Burco waxay sheegaan Burco in aad iskugu soo baxeen. Bal fariinta reer Burco direen maxay ka dhigan tahay?
Adeer, Burco waa maalin u gaara oo ay cid walba ka mudan tahay Burco. Maalintan 18 May waa halkii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay. 18 May waa maalintaydii, waa maalintii Burco, waa maalintii Somaliland. Waa dhoolatuskii labaad ee mar labaad ay samayso Burco.
Waxaa halkan maraya, sidaad aragtaan, oo soo socda barasaabka gobolka Togdheer. Guddoomiye, waan ku soo dhaweynayaa, MTV waan kugu soo dhaweynayaa. Bal soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay saaxib.
Waayahay, bal maanta waxaa bulshada Burco kala soo qayb gashay ee u diyaargarowga 18-ka May, bal maxay ka dhigan tahay?
Waa qaabkii ay dadku isu diyaarinayeen iyo guddidii qabanqaabada oo runtii iyo dhallinyaro isxilqaantay oo tiktokara ah oo runtii u dabaaldegaya. Waa dhoolatuskii labaad ee mar labaad ay samayso Burco, sidii ay uga qayb gelaysay iyo siday waddaniyiin u yihiin ay u muujinayeen dareenkooda maalinta weyn ee 18 May ee inagu soo socotaa. Waanaad aragtaa dee dadku siduu ilaa halkay tuban yihiin, gaadiidku siduu yahay, dhammaan waad wada aragtaa.
Waayahay, magaalooyinka la xifaaltama magaalada Burco waxay sheegaan Burco in aad iskugu soo baxeen. Bal fariinta reer Burco direen maxay ka dhigan tahay?
Adeer, Burco waa magaaladii qarannimada, waa maalin u gaara oo ay cid walba ka mudan tahay Burco. Maalintan 18 May waa halkii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay. Marka iyo annaga muhiimad gaara bay qoladayda reer Burco u leedahay iyo qiimo gaara. Waa magaaladii halganka 45-kii. Waad iga arkayaa taaladaan u dhisnay Sheekh Bashiir iyo halgamaayadii kale oo dhanba waan wadnaa sidii aanu u noolayn lahayn taariikhdii ay lahayd Burco ay lahayd.
Fariinta ugu dambeysa u dirayso.
Markaa tani 18 May waa maalintaydii, waa maalintii Burco, waa maalintii Somaliland. Waad salaaman tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.